Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waa ina salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale sukaan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, waxaa rabaa maanta inaan baraarujiyo bishii Shacbaan ee aadka aadka u fadli badnayd. Axbaabi filan, waan galnay. Maantay waa 4 Shacbaan ama Soondheere siday u garanayaan walaalaha qaarkood. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, bishan Shacbaan waa bishii Ramadaan ka horeysay, bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan ayaa inoo soo socota, axbaabi filaah. Marka waxaa muhiim ah, axbaabi filaah, inaan naftii sii tababarno, inaan naftii juhdi sii gelino, inaan, maasha Allah tabaarakallah, aan sii dhisno macnihii naftii oo, maasha Allah, naftii oo diyaarsan, anagoo diyaarsan, axbaabi filaah, aan bishii kheyrka badnayd aan qaabilno, axbaabi filaah. Marka walaalaha qaaliga ah, bishaana waa bil aad iyo aad u fadli badan. Caaisha waxay inoo sheegtay, umulmu'miniin radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray bisha Shacbaan ilaa qaliil, wax yar maahane bishan wuu soomi jiray. Marka sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan weyneyno, qofkii awooda uu soomo bishan Shacbaan, wixii awoodiisa uu ka soomo ayaa, axbaabi filaah, inoo maxay sheeg muhiim ah. Sidoo kale, axbaabi filaah, kheyraad iyo farxadooyin badan oo aan kusoo dhaweynayno bisha kheyrka badnayn, naftiina juhdi sii gelinayno, bishan kheyrka badanna uga faa'iidaysana, axbaabi filaah. Bishan kheyrkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu dhahay bayna Rajab wa Ramadaan, Ramadaan iyo Rajab bay udhexaysaa bishan, 2 bilood oo aad u fadli badan ayay udhexaysaa. Marka, axbaabi filaah, aan ka faa'iidaysano. Ma rabtaa inaa bishan Shacbaan ka faa'iidaysato oo naftii carbiyeyso oo Ramadaantii aad kusoo dhaweyso, maasha Allah tabaarakallah, adiga oo naftii juhdi geliyey, adiga oo naftaadii tababaray, adigoo naftii tarbiyeeyey, maasha Allah, aad soo gelayso? Ma rabtaa si wanaagsan macnihii aad ku qaabisho bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, si ducooyinkaaga maqbuulo kugu noqdaan, adigoo dembi dhaaf badan, adoo ajaro badan wata u gaadhid bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, axbaafila? Ma rabtaa? Marka ka faa'iidaysta qodobadan axbaafila inoo soo diyaariyey, waxayna ka canfacayaan, maasha Allah, haddii aan ku dhaqano inaan bishii Ramadaan aan ku qaabilayno, maasha Allah tabaarakallah, niyad wanaagsan, khayr iyo farxado, si markaa bisha khayrka badaneh oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay habeen uu ku jiro Leylatulqadriga uu ku jiro, habeenkaas oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka habeenkaas si Ilaahay ducooyinkeena iyo bisha Ramadaan oo bil khayr badan ducooyinkeena inuu kugu ajiibo, waa inaan haddeer aan juhdi iyo dadaal sii galno, axbaabi filaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysana, axbaabi filaa. Cafwan axbaafila, waa hargabsanahay, codkay wuu xiran yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay wada fahantaan, axbaafila, qodobada aan maanta inoo soo diyaariyey muhiim tahay inaan bisha Shacbaan naftii juhdi gelino oo, maasha Allah, ka faa'iidaysano camaladaas quruxda badan leh, maasha Allah, camaladaas oo nagu hagaya ijaabadii, nagu hagaya, maasha Allah, daacaadka aan ku dadaalno, axbaabi filaa. Tan koobaad, axbaafila, waxa weeye niyad wanaagsan inaan ku qaabilno bishan Shacbaan ee kheyrka badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walba oo camaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Inama alacmaalu binniyaat." Camalo wanaagsan aad samaynaysaa bishaan, waxaa rabtaa inaa bishaan, maasha Allah, naftii juhdi sii gelisid, inaad dadaal samaysid, si bishii kheyrka badneyd ee Ramadaan aad ku qaabishid adoo, maasha Allah tabaarakallah, naftaadii ku dhisan tahay, axbaabi filaah, oo kuu tarbiyeysan tahay. Marka axbaabi filaah, tan ugu horreysa waxaa weeye niyad wanaagsan, inaad niyad wanaagsan ku qaabisho bishaan. Lambar 2, axbaabi filaah, waxaa weeye inaad soonto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tiri Caaisho, wuu soomi jiray bishaa Shacbaan ilaa qaliil, wax yar maahan. Marka sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan weyneyno weeye, axbaabi filaah, aan ka faa'iidaysano. Lambar 3, axbaabi filaah, wardi qur'aana inaan leenahay. Ilaahay axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay ehel, ehlul qur'aan, ehlullaahi khaasa.
Way axbaafilah, si aa ehelullah uga mid noqotid, ku dadaal bishaan sida ehel Qur-aan u noqon lahayd. Qur-aanka waxaa taqaanid akhriso. Haddaa taqaanid, maasha Allah, 30-ka jusba khatamaad badan samee, maasha Allah tabaarak, waa ku liibaanaysaa. Haddaa xanuunsata, Ilaahay wuu kugu caafinaya, Ilaahay wuu kugu barakeynaya. Marka axbaafilah, ku dadaalno. Qodobka afraad, axbaafilah, salaadaha waqtigooda ku tugo, salaadaha waajibka ah. Salaadaha waajibka, axbaabi filaah, oo waqtigooda la ilaaliyo oo salaada lagu dadaalo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Ina salaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar." Salaada waxyaalo badan ay kaa reebaysaa, xumaantii, munkarkii, macsidii, waxaas oo dhan salaada way kaa reebaysaa. Laakiin maxay rabtaa salaada? Waxay rabtaa waqtigeeda inaad ku ilaaliso, khushuucna inaad la timaado. Axbaafilah, salaadaasaa kaa reebaysa waxa khaldan iyo dhibaatadaba. Lamba 5, axbaabi filaah, ha hilmaamin salaatu duxaa, waayo waa salaatu alawaabiin. Salaatu duxaa ku dadaal bisha Shacbaan, sida aad u tukan lahayd oo waqtigeeda u ilaalin lahayd. Oo axbaabi filaah, maasha Allah, salaada waa salaad cadiim ah, waan salaad sadaqadii jirkaaga kaa gudaysa. Nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu sheegay xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan, Ilaahay inuu kugu xifdinayo. Salaad aad u qiimo badan wey, axbaafilah, salaatu duxaa. Ha hilmaaminin, axbaafilah, ku dadaalsaa bisha Shacbaan salaatu duxaa aad u joogtayn lahayd, axbaafilah. Lamba 5, axbaafilah, dikriga iyo xuska Ilaahay badso, istikfaartii, saliga nabiga caleyhi taxawqaladii, tasbiixdii, waxa mid walba waxa awoodi, midna ha ka tegin, mid walba awoodiisa kala imo, axbaafilah, mid walbe ku dadaal, maasha Allah. Haddaa awoodid tasaabiixda lagu tasbiixsado, 5, 4, 6 soo gado, 6 dikri, 10 dikri daa'im, midba maxay ku qoro, mid walba maasha Allah wuxuun ka samee, insha Allah, maalinla ah. Insha Allah waxaa ka arkaysaa nimcooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan, axbaafilah. Lamba 7, ku dadaal qiyaamuleylka, soo kax habeenkii, laba ragcadoodna Allaha ka dhigee, qiyaamka ku dadaal, axbaafilah, waayo bishii qiimaha badneyd ee shahr qiyaamka oo aad loo sameyn jiray, 10-ka dambe wala Ramadaan ayaad galaysaa, maasha Allah. Haddaada qiyaamu leyl hore u tukan jirin, waa inaad naftii juhdi sii gelisaa, sii tababartaa, ileen waa soomaysaa, waa daciifaysaa hadda. Laakiin haddaa sii juhdi sii gelisid, naftii way la qabsanaysaa, axbaabi filaah. Laakiin markaas haddaa bisha Ramadaan oo horey ka bilowdid, adoo la qabsan baa bishii gashay, waa soontay, maxaa hawlo badan baa kugu soo baxaya, marka waa daciifaysaa, axbaafilaah. Tan toddobaad, axbaafilaah, tan sideedaad waxa weeye, axbaafilaah, sadaqayso bishan, axbaabi filaah, Shacbaan iyo bisha kheyrka badan ee Ramadaan. Ka faa'iidaysta sadaqada, axbaafilaah. Sadaqada, axbaabi filaah, waa ajir aad iyo aad cadiim u ah. Haddaa xanuunsan tahay, Ilaah wuu kugu caafinayaa. Hadday dembiyadaadu badan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala caradiisa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Asadaqatu tudfau qadab rabbi." Sadaqadu waxay demisaa carada Ilaahay subxaanahu watacaala, maxay sheeg, waxayna kaa difaacaysaa tamaytatu suu, dhimashada xunna way kaa difaacaysaa. Sadaqada, axbaafila, waa cajaa'ib. Maanta waa aragteen walaalaheena baahan, dad baa Ramadaanta waxay ku soomaan aanan haysan. Ka fakar walaalahaas. Haddii Ilaahay wax ku siiyey, sadaqayso wuxuun awoodaada. Haddaada wax haysan, xooggaaga sadaqayso. Dadka islaamka bishaas barakaysan ee Ramadaan bishaan kusii dadaal si ay nafsada ula sii qabsatay, axbaafilaa. Walaalaha afuri, wixii xooggaaga afurka la samee, dariska caawi, ehelkaaga caawi, xooggaaga sadaqaysa, axbaafilaa. Haddaada xoolo haysan, insha Allah waa ku liibaani doontaa. Wax badan baana ka fakaray, axbaafilaah. Dambi dhaaf badanna Ilaahay subxaana watacaala weydiista, axbaafilaah. Bishaan aan ku dadaalna istikfaarta aad, si bishii khayrka badnayd ee macnihii maqbuulada ku jirtay, habeenka khayrka badan ee 1000 habeen iyo ka badan ahaa u dhigma ku jira maqbuulada, saa u helno, Ilaahay dembiyadeena u dhaafo, Ilaahay jannooyinkiisa noogu bishaareeyo, insha Allah. Axbaafila, aan ku dadaalno, aan aad iyo aad juhdi u gelina, istikfaarta badsano si Ilaahay dembi dhaaf haddii dembiye ay jiraan, axbaafilaah, oo sadaqada carada Ilaahay ay kaaga badan haddii dembi Ilaahay ka gashay. Sidoo kale, axbaafilaah, istikfaartii aan badsano, anagoo dembi la-aan ah aan bishaa ku qaabilno, maasha Allah tabaarakallah, aan ka faa'iidaysan, axbaafilaah.
Waana khasab Ilaahay subxaana watacaala wacdigiisa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay subxaana watacaala wuu idiin dembi dhaafaya. Marka axbaabi fillah, aan ku dadaalno in badan dembi dhaafka, daacooyinka aan ku dadaalno, bilaha kheyrka badan axbaabi fillah aan ku qaabilo niyad wanaagsan, farxad, cabano wanaagsan, daacooyinka, maasha Allah tabaarakallah. Adiga oo Ilaahay subxaana watacaala dacwadii markaa gacmaha u horasidid Ilaahay ku aqbalay axbaafilaah. Waxyaalaha faraaisha na maxaa aan ku dadaalno axbaafilaah, oo macnihii sida salaadihii waajibaadkii, soonkii uu nagu soo foleeyahay, soonkii oo kale, waxyaalaha faralka ah aan aad ugu dadaalno. Sidoo kale sunooyinkana aan weyneyno. Hadda bishaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkeeda wuu badin jiray. Qofkii awooda ee walaale ha badiyo si sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam u weyneeyo. Maasha Allah tabaarakallah, khayr iyo farxad baa inii rajeynayaa. Ilaahay hanaga dhiga axbaafila bishaan kuwa ka faa'iideysta. Sidoo kale axbaafila, jirkii juhdi sii geli, wax wanaagsan oo caafimaad leh cun, faytamiinadaada sii dhis, si bishaan khayrka jimicsi samee, si bishaan khayrka badan axbaafila oo uga faa'iidaysataan axbaafila. Halkaa waxaa inii soo saaraya kaniini weliba dumarka u fiican, wiilashana sidoo kale ha dadaalaan axbaafila. Faytamiinada sida multivitamin oo kale waa faytamiin dhammaystiran, maasha Allah, wuu ku anfacaya axbaafila. Bisha Ramadaan cibaado badan saa ula imaatay, Quraan akhris badan, waxay rabaa jirkii inaa lasii dhiso, maasha Allah, oo maasha Allah wax fiican aad sii cuntid, oo maasha Allah faytamiinadaada aad sii dhistid, jimicsi aad samaysid, jirkii oo diyaarsan, maasha Allah, qiyaamu leylka in badan aad taagnaan kartid inaad sii dhistid way axbaafila. Dadka ayagoo dhalinyaro ah bay wada farfadhiisanayaan salaadaha markii qiyaamu leylka la tukanayo, taraawiixda axbaafila. Marka maasha Allah juhdi hala sii geliya axbaafila. Kaniini waxaa jira faytamiino iyo minerals ah oo maasha Allah aada u fiican oo gabdhaha anigana ka faa'iiday, walaalo badana u sheegin ay ka faa'iidaysteen. Kaniiniga halkan baa inay soo saaray axbaafilaah, siina raadiya oo macnihii baxthi kusii sameeya oo macnihii macluumaadkiisa sii raadiya axbaafila, Googleka geliya ama dhakhaatiirta tusa kaniiniga. Maasha Allah, kaniiniga waa 13 vitamins iyo minerals, 13 vitamin iyo mineral uu ka samaysan yahay. Maasha Allah, gabdhaha ayaa loogu talagalay. Active Girl baa la dhahaa magaciisa. Wuxuu u fiican yahay dumarka, mid weyn iyo mid yarba axbaafila waa anfacayaa. Caadada markay ka khalkhasho gabdhaha wuu hagaajinayaa. Sidoo kale axbaafilaah hormoonada khaldama wuu hagaajinayaa. Maasha Allah, gabadha fitamiin badan uu siinayaa, maskaxda wuu u fiican yahay, omega 3 ayaa ku jira maadadaas, kalluunka saliidiisa. Sidoo kale waxaa ku jira minerals ayaa ku jira. Qayb waxaa la isticmaalayaa gabadhu markay macduurka tahay, qaybna waa caadi. Marka waa kala arkaysaa, laba nooc buu kala yahay axbaafilaah. Midka guduudan waa gabadha markay macduurka tahay, inta kalena waa inta caadiga ah. Bokiskiiba 30 xabaa ku jirta. Waxaana fiican 3 bilood qofka inuu wado, maasha Allah, ama 6 bilood. Marka insha Allah ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Insha Allah naftii maxay sheeg iyo jirkii iyo caqligiiba halasii dhiso axbaafilaa. Intaa markaa dhisto, cibaadadaadii iyo niyadaadii iyo wax walba way ku hagaagayaan. Qof macnihii fircoon oo xoog leh baa tahay oo ka faa'iidaysan kara nimcooyinka iyo cibaadada khayrka badan Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.